Dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ayaa xilligan la soo daristay xaalad adag oo dhanka nolosha ahi, waxaana dadkaasi ay ku nool yihiin guryo ka samaysan cooshado isugu jira bacyo iyo sidoo kale marooyin ay isdul saarteen si ay gabaad uga dhigtaan roobabka iyo sidoo kale qoraxda. Saakay waxaan u ambabaxay inaan soo indhindheeyo xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasi, waxaana booqday kaamam ku yaala xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, waxaana dadka halkaasi kula kulmay ii sheegeen dhibaatada kasoo wajahday roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada Muqdisho, waxayna dhammaantood dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka iyo dadka wax haystaba ugu baaqeen inay gurmad ay la soo gaaraan.
Haye, waa kana, waa ujeediin haddaa aad tihiin shacibka Soomaaliya, rafaadkana haasto, biyahan aan ku dhex jirno. Xalay ma hurdin, habeen horaata ma hurdin, saddex haween iyo laba iyo maanta noo saddexe biyo baan ku dhex jirnay. Gurigayni waa kana rafaadsan. Haddaad muwaadin Soomaaliya aad tihiin, wax noo tara ee wax noo qabta. Ha, waa kaasay. Dhibaatadayna kale waxay tahay guri xumo waana haysay, biyahan saanbay ay noogu dhex jiraan, sahay aan ku baxsana male, ilmahayni yaa rafaadkaas baa noogu badan. Haa, nin weynoo qaangaar ah ku dhintay oo macnaa 20 jir eh. Saamaynta nagu hayaan biyahan waxaa meelan seexana male, meelan badar ku karsana male, ilmahayni waa rafaadsan yihiin, meelay ku hurdaan male, meelan ku harsana male.
Dhibaatadana hayso, rasidana hayso, waqtigaanaa la joogaa, tasaanaan u naalay, anaa laga soo gaarsiiyo dhibaata. Dhibaatadan ka yar ma jirta, anaa laga soo gaarsiiyo. Dhibaatana noo dheer, dharaagna noo dheer, hilfahaasaana dhaqahoynaa. Cadoo rasina ma dheer, waa kaas mirikeyga biyaa dhex yaala, waa ujeedaa, waa maala cadoo meeq saac waaye aan biyo dhex fadhino. Waagaan gaxba macaa shaloo dhasi usoognaa, xali ku afuri gaxwi waa iga bakti, waa karsawaayey.
Biyaa si xun noogu galay oo meesha noogu jira haddeer weli waa fadhiyaan. Biyo aad zaa'ida ayaa noo galay. Waxaan rabnaa marka kaalmo oo maaragtay aan ka rabno ummadda Ilaahayoo wax awoodi karta. Maxay aheeday, waxaan nahay, maxay aheed, dad maataa oo meesha ku nooleh. Dhibkay biyuhu nagu haayaan in maaragtay nalo kaga kaalmeeyo oo kor loo qaado biyo nalo kaga qaado, maxay ahaaday, biyaha.
Xaafadda Siigaale ee degmada Hodan waxaa ku yaalaan kaaman badan oo barakacyaal ah, kuwaas oo saameyn ba'an ay ku yeesheen roobabkii ka daayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Libaan Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.